Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aada la socotaan toddobaad kasta. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo haweenka. Mowduuca barnaamijka arrimahaasi oo keliya ayuu la xiriiri doonaa, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo barnaamijka igala qaybgalaysa. Barnaamijka intuu socdo sidoo kale daawadayaashii dhegeystayaasha waxa ay u furan yihiin in taleefanada ay toos nooga soo wacaan, iyaga oo mowduuc la xiriira barnaamijka su-aalo ama talooyin nala soo wadaagi doono. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu soo dhawo wasiir barnaamijka kulanka toddobaad.
Waa mahadsantahay, jimco wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, su-aalaheenan toos u gelaynaa wasiir, anoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidaad nooga ajiibteen barnaamijka aad nagala qayb gasho. Waxaan ku bilaabeynaa horaantii bishan tagtay Octoobar, waxaa jiray inaad saxiixday axdi aada ku saxiixday magaalada New York ee dalka Maraykanka oo la xiriiray in dadka ama axdigii mataqaana dadka naafada xaq siinaya. Horta axdigaas muxuu yahay? Sharaxaad naga sii, maxayse taa waxaa faa'iido ah ee naafada uu siinayo?
Horta waa aada idinkaga mahad celinayaa dhegeystayaasha kulligiin, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaan ka jawaabo su-aasha ay i weydiisay, sharcigan waa axdi, horta axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah oo loo yaqaano CRPD. Kaas ay laba ayuu leeyahay steps. Midka koowaad oo ah dowladda Soomaaliya inay kow gasho oo la dhaho accession. Taas waa midii aan isku saxiixay New York bishiina soo dhaaftay October. Kadibna waxay noqonaysaa in uu saxiixii ugu dambeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa iskale. Taasna marka howshi ayaan ku wada jirnaa. Laakiin sharcigan ee axdigan wuxuu intaba wuxuu ka hadlayaa xuquuqda dadka naafada la nool dhinac kasta, dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqogeynta, dhinaca adeegyada bulshada, dhinaca maaragtay waxaa loo yaqaano accessibility-ga oo xuquuqdooda dadka kale ay leeyihiin oo dhan ayuu si toos ah axdigan maaragtay u wajahayaa. Soomaaliyana waxay noqotay 178 wadankii saxiixay. Hadaan taas ka gudbo, arrintan hadda annaga aan ku dhaqaaqnay ka xukuumad ahaan waxay ka tarjumaysaa codsi ka yimid dadka naafada ah. Markii 2017-kii aan naloo magacaabay inaan maaragtay xukuumadda aan wasiir ka noqdo, dadka naafada oo sideeda horeba hore aan ula soo shaqayn jiray, aniga waxaan ahay qof oo ka shaqayn jiray dadka maxaa lahaa maaragtay bulshada rayidka ah. Marka markii aan wasiirka noqday way ila soo xiriireen, ra-iisul wasaaraha ayaan ballan uga qabanay. Waxay ugu badnaa ay weydiisteen waxay ahaayeen saddex arrimood. Midda koowaad waxay ahayd in horta loo suubiyo sharci dadka naafada xuquuqdooda ka hadla haga. Kaa waa midda koowaad. Waxay kaloo weydiisteen xukuumadda in axdiga xuquuqda ay Qaramada Midoobay xuquuqda dadka naafada isagana Soomaaliya ay ka mid noqoto. Midda saddexaad waxay ahayd in loo abuuro hay-ad dadka naafada ah. Saddexdaas arrin ayuu codsigoodu ku qotonaay, waxayna ahayd codsi ay sanooyin badan ay kasoo shaqeynayeen dadka naafada ah. Saddexdii marka codsi annaga noo yimidka xukuumad ahaan, laba waa soo gabagabeynay oo ah mid hindis sharciyeedka oo hay-adda dadka naafada ah oo aan ka shaqeynay, kadibna ma berrito hadduu Ilaahay yidhaaha sida la ii sheegay uu mari doono akhriskii labaad ee kaga aadanaa golaha shacabka. Tii midda labaad waxay ahayd in oo axdiga laga qayb galo. Tan saddexaadna sharcigii waaye, sharciga isagana saas oo kale ayaan aan howshiisa ugu jirnaa. Marka horta wax arrintan saan ayay ku timid. Runtiina waxa waaye juhdi badan ayaan gelinay, sababtoo ah muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo la nool naafo ayaa xuquuqdoodii ka maqan tahay. Xuquuqdoodii ha noqoto in agab ay maaragtay wax ku bartaan la siiyo, sida dadka indhoolaha, dadka dhagaha aanan wax ka dhegi wax maqlaynin.
Marka midda kale, Soomaaliya maadaama ay kasoo kabsanayso xaalado dagaalan, waxaa dhici karta mar walbana dhacda in naafanimadu ay noqoto mid kugu soo ku timid oo maaragtay aad ay noqon karto dhibaato jirto aad ku noqon karto. Marka waxaa muhiim ahayd inaan ka xukuumad ahaan aada arrintaas uga shaqeyno, howshaasna si wanaagsan ay ku socoto haddii Ilaah yiraahdo.
Marka axdiga aada saxiixday dadka naafada, midka macnaha Soomaaliya qaybta uu ka qoseeyo, muxuu si gaara naafada u siinaya dadka naafada?
Dadkan horta axdigan dadka naafada keliyuu ka hadlaya. Wuxuu maaragtay ka hadlayaa xuquuqdooda waxbarasho. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqdooda waxbarasho, kasoo qaad dadka indhahala oo kale in agabkii ay heli karaan. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqdooda ah in dadka caruurta oo naafada ah iyo caruurta aan naafada ahayn ay isdhexgalaan, oo ay jirto iskuulaad isku dhafan oo caruurtu ay si wada jir u wada barbaarayaan oosan midabta koor. Hadda inta badan waxaa dhacdo iskuulaad ayaga qaas u ah inay leeyihiin, loona baahan yahay in lasii badiyo. Laakiin arrinta wanaagsana waxay tahay qofka dhalinyarada ah ama caruurta inuu la barbaaro ilmaha kale oo maaragta aan naafada ahayn, taasna la suubiyo iskool isku dhaf ah, caruurtaasna ay agabka meesha kaga heli karaan. Waxay xaq u leeyihiin oo kale caafimaad inay helaan, wuu ka hadlayaa. Waxay xaq u leeyihiin newska aad idinka faafinaysaan inuu jiro, inay helaan, inay jiraan dad oo dadka dhagoolaha ah, maarata sida wadamadoo kale informationka waa rights to information inay helaan, in waxa maalin kasta aad SNTV iyo Radio Muqdisho ka baxayo iyagana inay fursad u helaan inay la socdaan. So sharciga weyn ayaa arrintaasoo dhan address garayn doono. Laakiin axdigan wuxuu kaloo ka hadlayaa inay xaq u leeyihiin in maaragtay haddii xafiisyada dowladoo kale inay soo geli karaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karto inaysan jirin raamkii ay kusoo socdeen. Marka wasaarad kasta dhinac kasta xuquuqdaas maqan ayuu maaragtay uu ka hadlayaa. Marka annaga waxaan nahay dowlad dagaalo badan iyo kasoo kabsanaysa, laakiin jidkii wanaagsanaa waa kusii soconaa, because hadda hay-adiina waa la dhisay, axdigii oo annaga Soomaaliya haddaan nahay, wadan haddaan nahay, adduunka aan wax la wadaagnaa. Sidaas darteed waxaa muhiim ahayd axdigaas inaan ka qayb galno si dowladahaas aan ula mid noqono. Kadibna sharcigu wuxuu xataa leeyahay in oo maaragtay caafimaad ay helaan, inay waxbarashada xaq u helaan, inay shaqada fursadaha shaqo inay ayagana sidoo kale in ay siyaasadda ka qaybgeli karaan, in oo hadda waxaa soo socoto qof iyo cod, in sharciga oo electionka oo kale uu maaragtay siiyo tixgelin dadkaas. Marka dhinac kasta oo noloshooda taabanayso ayuu axdigaasito uu ka hadlaya.
Inkastoo aad meel ka taabatay, waxaa jirtaa dhinaca wadooyinka maristeeda dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka naafada ah. Marka sharciga ama axdigan tilmaamo ma jiraa oo bixinayo oo wadooyinka dalka oo dhan in dadka naafada ay xuquuq ku leeyihiin wada marista, in loo sameeyo meelihii disability roadska ay mari lahayn dadkaas, ma ku jirtaa, maadaama dhibaatooyin badan ku qabaan marista wadooyinka?
Waxaa saan sheegay, sharcigu inta badan axdigu wuxuu qeexayaa xuquuqda qofka naafada uu leeyahay dhinac kasta oo noloshiisa. Saan sheegay, waxbarasho, caafimaad, shaqo, wargeyska, warbaahinta, saasoo kale inay ka warqabaan. Arrimahaasoo kalena waxa waye accessibility-ga, waxyaabaha ay ugu yeeraan. Sharciga marka aan qorayno oo mar dhow soo socdo, waxaan ka qaybgelin doonaa wasaaradaha dhan. Sharcigan ma noqonayo, waxawaaye sharci oo wasaarad walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Marka saasoo ay uga qaybgeli doonaan si oo meel kasta, section kasta aan maaragta u address garayno haddii Ilaah yiraaho. Haddaan aan ka faa'iideysto maaragtay arrintan mawduucan, intaadan wax kale weydiinin, markii baarlamaanka aan geyno golaha shacabka, runtii hindis sharciyeedka dhisida hay-adda naafada, runtii aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ay usoo dhaweeyeen. Si aad u badan ayay maaragtay soo jeedinta koowaad ay noo ay maaragtay aad uga hadleen in sharcigan loo baahnaa in dadka naafada wax loo qabanayo. Waxayna ballan qaadeen inay si deg deg ah Sharcigu ay u marsiin doonaan. Taasna waxay ka turjumaysaa 15-ka bisha ayaa akhriskii koowaad dhacay berito oo maaragta iyadoo 20 beri ka yarna waad ujeedaa in akhriskii labaad. Marka taas ballantaas ayay naga qaadeen guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka. Intaas iyo inka badanna waxaan ka rajeynaynaa golaha maaragtay sanadka aqalka sare. Waa arrin ay aada u runta usoo dhaweeyeen oo loo baahnaa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta Soomaaliya waxay ku biirtay guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Horta guddigan Soomaaliya ay ku biirtay hore miyay uga mid ahayd, ma markii ugu horreysaa? Maxayse tahay ahmiyadda Soomaaliya ugu jirta guddigaas?
Horta bishii Oktoobar waxay ahayd bil barakeysan, arrimo badan oo runtii Soomaaliya tusaysa juhdiga ay ugu jirto waxqabadkeeda adduunkana aada noo eegaya ayaa dhacay iyo kuwii ka horreeyaba. Waxaa Soomaaliya ay ku biirtay, loo doortay golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee maarata saldhigiisu yahay Geneva. Waa gole ay isugu imaadaan wadamada adduunka oo dhan. Soomaaliyana waxay ka mid noqotay golahaas. Shaqada 2 sano ayaa maxaan leenahay mandate-ka, wuxuuna noo bilaabanayaa January 2019-ka. Runtii ku biirista golahaas waxay ka turjumaysay juhdiga badan iyo howsha fiican ee aan kasoo qabanay. Intaas inka badanna runtii ayna sugayso, laakiin waxayna tusaysaa in meesha jidka fiicnaa aan ku soconnay. Horta saddex arrimoodba ku biirista golaha Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya wax ugu taraysaa. Midda koowaad, waxay kor runtii u qaadaysaa maaragtay aragtida Soomaaliya iyo inay qayb ka ahaanayso hababka meesha go-aanka lagu gaarayo. Golaha Qaramada Midoobay haddaad aad ka tahay xubin cod leh, waxay runtii kor u qaadaysaa Soomaaliya aragtida laga leeyahay iyo annaga aan iska leenahay, because waxayna tusaysaa meeshii go-aanka lagu qaadayay oo lagu gaarayo si wax looga qabto arrimaha xuquuqul insaanka inaan mid ka nahay oo annaga aan teeni ka sheegayno. Midda labaad waxa waaye waxay tusaysaa in aan maaragtay Soomaaliya ay kasoo kabanayso nuglaanshaha iyo aana ka mid noqonayno inaan maaragtay inaan ka gudbayno khilaafka iyo nuglaanshaha, una gudbayno nidaam kala maaragtay dimuqraadi ah oo kala sareynta sharciga iyo dhowrista xuquuqul insaanka. Taasna waxay tusaysaa. Midda kale, waxay dadkeena muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tusaysaa, ay rajo gelinaysaa in Soomaaliya ay maaragtay ka mid noqotay, inay la siman tahay wadamada kale iyo xubnaha kale. So waxaa moodaa in ay maaragtay kor loo soo qaada iyo waxay kaloo ay tusaysaa in hadda adduunku intaas 170 ka badan ayaa Soomaaliya ka mid noqoshadeeda dooratay. Taas waxay ku tusaysaa in ay maaragtay kalsooni jirto in Soomaaliya intay hadda qabatay iyo in ka badan ay qaban doonto. Marka siyaabo badan ayaa maaragtay runtii aan maaragtay faa'iido kale inooga soo gelaysaa. Annagana runtii kamid noqonaashadeedana waxay la imaanaysaa iyadana responsibility oo ah intaan hadda nahay ka badan inaan suubino, inaan maaragtay inta haddaan 100 ku socono 200 xawligeeda aan ku socono, taasna diyaara u nahay.
Marka 2 sano kadib, waqti term sanadeedka maadaama uu yahay 2 sano kadib, maxaa xiga marka? Maxaa qabanaya?
Wareegta, because blockyo waaye wadamada ka qaybgalaya, wadamada Afrikaanka, wadamada Europeanka. Annaga marka blocka Africa ayaan ku jirnaa. Blockaas ayaan maaragtay u tartarnay, aan xubintii ku helnay. 2 sano ayaan howshaas haynaynaa, kadibna hadda waa meerto, way soconaysaa, wadamo kale aadaysaa. Taas macnaheedu waxa waaye 2 sano kadib haddaan rabno haddana inaan soo codsan karno. Laakiin runtii waxa waaye mas-uuliyad aada u weyn waaye oo maaragtaan u sheegay waxaan qabanay iyo ka badan inaan laga sugaayo. Xubinnimada waxay la imaanaysaa mas-uuliyad aada u weyn, taasna runtii waa ka shaqeynaynaa.
Waa tahay, waayahay. Mudan wasiir, adoo aada u mahadsan, waxaa jiray guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Bal horta marka koowaad waxaad noo sheegtaa guddiga madaxa bannaan dabcan waa dhisan yahay, laakiin marxaladihii uu soo maray, qaabka uu ku dhisan yahay iyo guddiga wax uu qabanayo, maxay tahay shaqadiisa?
Horta waa mahadsan tahay. Guddiga madaxa bannaan xuquuqul insaanka waa guddi aada muhiim u ah.
Waa guddi dastuuri ah, dastuurka ayuu ku qoran yahay. Marka annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyad ayaa naga saarnayd in aan maaragtay ka shaqeyno oo aan dhisno guddigaas. Wuxuu kaloo muhiim u yahay guddiga adeega garsoorka, because xubin ka mid ah golaha guddiga xuquuqul insaanka ee madax bannaan wuxuu ka noqonayaa guddigaaseyto. Soo laba arrinba muhiim u ahaa: koo waa dastuuri, labo mas-uuliyaddeeday ahayd inaan dhisno, saddex faa'iidadeeda waa tanaa. Maanta oo golaha xuquuqul insaanka, golaha xuquuqul Qaramada Midoobey xuquuqul insaanka aan ku biirnana, waa mas-uuliyad iidana ka weyn. Guddigaas horta oo sharci oo baarlamaanka, sharciga wadanka ayaa nafarayay sidii aan u suubi lahayn selectionka. Sharcigaas wuxuu sheegayay sagaalka xubnood in hal qof uu noqdo qof naafa ah. Waa runtii waa markii ugu horreysay baryahan aad baa loogu kabsamaa, laakiin runtii waa ugu horreysay oo sharci ka horreeyey sharciga dhisidda xuquuqul insaanka ma jirin oo kursi gooni u siinaya dadka naafada ah. Saddex, midda labaad, guddiga sharciga wuxuu nafarayay in ugu yaraan saddex ay hablo noqdaan. Iyadana sidoo kale waa markii ugu horreysay. Sagaalka xubno markii hawsha aan bilownay, wuxuu sharciga sidaasoo kale nafarayay in uu noqdo sharci guddi loo dhan yahay oo laga tixgeliyo maamul goboleedyada jiro iyo maaragtay sidoo kale gobolka Banaadir. Xubno marka waxaa jira guddi oo loo yaqaano guddiga selection oo qiimeynayay, kala saarayay. Maamul goboleed kasta laba qofay soo direen. Markaan guddiga isku keeno, khubaro ayaan maaragtay hor fariisinay. Waxaa loo sharxay sida uu guddigaas loo dhisayo iyo sharciga wuxuu leeyahay. Imtixaan qoraal ah ayaa laga qaaday, kadibna oral oo face to face ayaa guddigii iyo khubaradii ay hor fariisteen. Si really runtii daahfuran ayaa loo suubiyey, sababtoo ah xataa qofka saxaya imtixaanka qofka magaciisa ma uusan qorin, nambare ayaa la siiyey, sidii waagi hore form fourka imtixaanka lagu geli jiray ayaan isku daynay. Goobjoogayaalna way jireen ka socda golaha shacabka, aqalka sare iyo bulshada rayidka ah intaba, iyo international communityga dad naga yimid. So si fiican ayuu ku dhammaaday. Guddigiina magacyadii ay soo saareen hadda waxyar ayaa ku dhiman oo golaha wasiirada ayuu mardhow loo codayn doonaa, kadibna golaha shacabka si markaas loo dhiso. Marka si fiican uu kusoo
Marka shaqadiisa asiga muxuu qabanaya guddiga?
Walaahi horta guddiga wuxuu sameynayaa waa xuquuqda aadanaha ayuu maaragta ka shaqeynayaa. Waa guddi madax bannaan oo hadday dhacdooyin dhacaan ayaga ayaa loo dacwoon karaa, kadibna investigation iyo ku suubinaya. Runtii dastuurka ayay shaqadooda maaragtay ay ku qeexan tahay. Annaga ka xukuumad ahaan mas-uuliyaddeedu waxay ahayd inaan dhisno, kadibna aan ka wasaarad ahaan aan ka caawino sidii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Marka wax yar ayaa dhiman, iyadana waa soo dhamaystirayna haddii Ilaah yiraaho.
Waa tahay. Arrintaa ka hadashay oo la xiriirtaa dhismaha hay-addan oo dabcan iyadana hindi sharciyada oo baarlamaanka horyaala ah, hay-adda naafada dadka naafada ah. Hay-addaas horta maxay iyaduna qabanaysaa, maadaama sharciyo ka waaweynba ay jireen, laakiin hay-addan oo loo gaarka yeelo dadka naafada ah maxay u qabanaysaa dadka naafada ah?
Horta hay-addan waa hay-ad dhinacna ka madax badaan, dhinacna siyaasad ahaan hagisteeda wasaarad hoos timaado, sida midda hay-adda qaxootiga qaranka oo kale. Saasoo kale hay-addaas waa hay-ad shaqadeeda u madax bannaan, laakiin isla markaas siyaasadeeda, hagidda siyaasadeedu leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka. Tana sidii oo kale waaye. So runtii ma aha guddigii madax banaanaay oo kale oo dastuuriga ahay ma aha, laakiin waa hay-ad u advocacy suubinayso oo ka shaqeynayso sidii maaragtay dadka naafada ah howlahooda iyo arrimahooda ay uga shaqeyn lahayd, sidii maaragtay advocacy ugu suubin lahayd, sharciga oo kale marka la qoro inay dabagal suubiso. Waxay noqonaysaa hay-ad runtii dadka naafada u adeegta, hadday noqoto dhibaatooyinkooda u qaaraameyn karta. Marka intaas ayay qaban doontaa howshana, waana runtii muhiim inay dadkan xuquuqdan wasaarad keliya Runtii ma soo dhicin karto xuquuqda tirada badan ee dadkan ka maqan, dadka naafada ah. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaarad xuquuqul insaan, markaana xuquuqdii maqnayd ayaan jihaynaynaa, kadibna wasaarad kasta ee xukuumadda intii kaga aadanayd ayay noqonaysaa marka inay ka shaqeyso. Marka waa uun hay-ad ahmiyad gaara siin doonto arrimaha naafada, dad naafa ah ay ka mid noqon doonaan oo hadde xuquuqdoodii ayagana la siin doono empowering, oo inay maaragtay runtii ay xataa dowladda ku pushgareeyaan waxyaabo cusub inay soo saarto. Marka waxaan isleenahay runtii waqtigeedii waaye, dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii maqnayd inaan maanta hay-ad ay rabeen haddana ay ka codsadeen xukuumadda in loo suubiyo, waxaa umalaynaya mas-uuliyad weyn waaye.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgalaysa oo marti igu ah. Daawadayaashii dhegeystayaasha taleefanada way furan yihiin, way nala soo xiriiri karaan iyaga oo mawduuca keliya diiradda saari doona arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wasiir, su-aalaheena sii wadaneynaa. Waxaa jiray axdi 2015-ka dabcan la saxiixay oo ilaalinta xuquuqda carruurta la xiriira. Bal marka koowaad waxaa noo sheegtaa, waxaad wadeen wadatashiyo dhaadheer, wadatashiyadii ilaa muddadaas waa socdeen, waa dheeraadeen. Axdiga iyo wadatashiyadan iyo kadib waxa idiin xiga oo wasaaraddu ay ka dhigi doonto, ma sharci baa laga dhigayaa? Maxaa xiga oo la qabanaya? Xageesa ku dambeeya axdigii la saxiixay?
Horta axdigan oo ilaalinta xuquuqda caruurta oo loo yaqaano waa midka Qaramada Midoobay oo loo yaqaano CRC, waxaa la saxiixay 2015, markii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay. Marka sharcigan, axdigan wuxuu dowladaha ka mid ah oo saxiixayaasha uu farayaa labadii sano ugu horeeya kadib marka la saxiixay axdiga in lasoo diyaariyo maaragtay raboor oo hordhaca ama loo yaqaano initial state party report. 2 sano kadib waxaa loo marka ay tahay inaad qiimeyn ku suubisid wixii kuu qabsoomay, si aad maaragtay haddana 5ta sano ee soo socoto raboorka kale lagaa sugaayo in la qiyaasi karo sidii maaragtay aad horumar u suubisay. Annaga marka taas ayaa nagu soo beegantay. Marka aan shaqada la wareegnay waxaan bilownay wadatashi. Wadatashiga wuxuu ahaa in gobolada wadanka iyo maamul goboleedyadoo dhan lala shaqeeyo oo ayagana la fiiriyo wixii ay wax ka qabteen dhinaca waxbarashada, dhinac kasta. Waa uun qiimeyn adiga qiimeyn isku suubinaysid oo aad dhehaysid intaan baa ii qabsoomay, intaan waxay u baahan tahay inaan 5ta sano soo socdo aplan la suubsatid. So waa uun isqiimeyn adiga isqiimeynaysid maaragtay. Raboorkaas marka hadda bisha November insha Allah komitiiga Geneva fadhisa ayaan u gudbin doonaa, kadib marka aan ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada horgeeyo si ay u ogaadaan raboorka wuxuu leeyahay. Marka taas horta waa taas oo howsheedii waan wadnaayo, waa soo gabagabeyneynaa taas. Marka kan waxa waaye axdii aad Qaramada Midoobay oo Soomaaliyana Qaramada Midoobay ay ka tirsan tahay, waa axdi oo dowladahaas aan maaragtay kaga mid nahay. Laakiin axdiga waxaa loo baahan yahay in aad u tarjunto siyaasado iyo shuruuc wadankaaga gudihiisa. Annaga marka sharcigii xuquuqda caruurta waa bilownay. Laba qubaro ayaa nooga shaqeynayo shalay, 2 beri ka hore u dambeysay ayaan daahfurnay sharcigii. Marka waxaan isleenahay oo qorshaha noogu jiraa in maaragtay bisha Janaayo dhammaadkeeda hadii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo oo aan draftka ugu horeyso Soomaali heli doono. Sharcigaana waxaana aan maaragtay la kaashan doonaa task force oo interministerial ah, wasaaraduhu dhan ay ka qayb galayaan, sida wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda waxbarashada, wasaarado badan oo xuquuqda caruurta ay taabanayso, hadday noqoto ka hortaga askariyeenta, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, intoo dhan iyo sharci iyo maaragtay wasaarado saas oo kale u tiro badan. Kadibna waxaan wada tashi gelinaynaa maamul goboleedyada. Soo sharcigii oo ka tarjumayay domesticationka oo CRC ga isagana waa socdaa. Intaasaa nooga.
Aad baad umahadsantahay wasiir. Waayahay, dhinaca qadadka fiirinaynaa markana.
Daawadaha qadka soo galay haddii uu maqlayo, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa mahadsantaha Faysal, wasiiradda waan salaamayaa. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa. Waad mahadsantahay wasiiradana, aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadaalka fara badan ay bixinayso iyo dadaalka ay ku bixiyeen inaan ku biirno guddiga xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ku saabsan, waxaa jiray sharci muran badan dhaliyey oo culimada Soomaaliyeed intay soo istaageen shir jaraa'id qabteen yidhaahdeen sharcigaasi wuxuu ka hor imaanayaa dhaqanka iyo shareecada Islaamka iyo Soomaalida dhaqankeeda. Marka sharcigaasi waxaa la sheegay inuu maray golaha wasiirada, qodobada ay si gaara uga cabanayaan oo ay leeyihiin diinta Islaamka oo ka hor imaanaya, ma garwaaqsantihiin inaa wax ka bedeshaan? Ma qorshayseen mise sidiisa inuu ku meel maro ayaa dooneysaan?
Waa tahay Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Waayahay wasiir, su-aashan sharciga jinsiga u fahmay inuu ka hadlo.
Ha, horta Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaada iyo sidaad maaragtay adigoo wadankii ka fog haddana aada mar walba u danaynaysid waxaa wadanka ka dhacay. Marka khayr Allah kaa siiyo, aadan kaaga mahad celinayaa. Inkastoo aanan su-aashaas way noo dambeysay, laakiin maadaama aan soo horumarisay aan isku dayayaa inaan address gareeyo. Horta sideedaba sharci waxaa loo suubiyaa baahi jirto. Ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waxaa mas-uuliyad naga saaran baahida jirta inaan shuruuc lagu daboolo aan yeelno. Marka mas-uuliyaduhu waa kala duwan yihiin. Waxaa horta sharci loo suubinayana waa wadan muslim ah, waa dowladda Soomaaliya iyo dadka shacbiga Soomaaliya. Horta taas anagoo ka duuleyno oo dadka sharciga loo suubinayo ay yihiin dad Soomaali ah iyo baahi meeshii jirtay oo aan wada ognahay ayaa qasabtay in sharcigan la qoro. Wadatashiyo badan uu soo galay. Sideedana mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Sharcigan annaga waxaa mas-uuliyaddeedana saarnaay baahidii inaan daboolno, because shacbi ayaan u adeegeynaa, taas ayaan ku dhaaranay inaan ma aragtay aan u adeegno. Sharcigii xukuumaddu way soo saartay, golihii wasiiradu way soo si aqlabiyad ah ayay iyagoo dhan ay gacanta ugu taageen oo ay u ansixiyeen. Kadib marka maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo in xukuumaddii ay kasoo wareegtay oo golaha shacabka mas-uuliyadeedii oo ah sharci dejinta in la horgeeyo. Taas ayay mareysaa akhriska koowaad, labaad, saddexaad. Marka golaha shacabka maxaa kaga aadan? Xildhibaanada sharafta leh oo loo doortay in ay sharci dejiyaal yihiin, waxaa loo waayo in ay ayagana ka gutaan mas-uuliyaddii ka saarnayd oo ah inay la wareegaan sharcigii guddiga loo baahan yahay ama guddiyada ayaga ay ku wareejiyaan. Kadibna maxaa mas-uuliyadda saarana? Waxay tahay in ay aqriyaan, wadatashi shacab yeesh la suubiyaan. Sharci kasto hanaankaasuu leeyahay. Guddiga markuu la wareego wadatashi iyuu gelinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Kadibna wuxuu mas-uuliyad ka saaran taho oo ay tahay shaqadooda inay ama wax ka bedelaan, wax ku kordhiyaan ama wax ay ka dhimaan. Intii marka waxaan isleeyahay mas-uuliyadda annaga way naga soo tagtay. Wax alla wixii toosin iyo ka bedelid iyo maaragtay u baahan golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh ayay hortaagan tahay.
Marka talooyinkaas waa in golaha shacabka lagu beeriyaa.
Taas markay ka tagto, Maya, waxa waaye saddexdaas markay saddex aqrin bay maraysaa. Saddexdaas aqrin saan u sheego xataa consultation aan ku jiro oo ayaga ay suubinayaan. Kadib markay ay ayaga ka tagto, haddana waxay tegaysaa aqalka sare. Aqalka sare intii in lamid ah ayuu marinaa. Kadib waxay tegaysaa madaxweynaha markuu saxiixa. Marka horta processka fiican in wax lagu saxo, haddayba sixid u baahan tahay in lagu saxo, waxaa fiican in hay-adaha kala duwan oo mas-uuliyadda kala duwan leh inay doorkooda ka qaataan. Annagii doorkii ka xukuumad ahaan waa ka qaadanay.
Taas ayay marka aan isleeyahay qof walbaba inuu go-aankaas ka gaaro oo maaragtay midda kaga aadan sharci dejinta ayaga ah.
Waa mahadsantahay wasiir. Waayahay, taleefanada markaan ku laabanaya.
Gaaro oo maaragtay midda kaga aadan sharci dejinta ayaga ah.
Waa mahadsantahay wasiir. Waayahay, taleefanada markaan ku laabanaya. Haye, qadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga?
Waa salaamayaa wasiiradda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Anigu waxaan qabaa, dabcan ku naqan maayo, dalkeenu marxalado kala duwan oo ku jira.
Magacaaga ii sheeg.
Ku naqan maayo marka arrimahaas. Waxaan rabaa wasiiradda inaan weydiiyo.
Magacaaga ii sheeg.
Khilaaf u dhexaysa ururka haweenka, laba garab ay u kala jabeen.
Magacaaga ii sheeg adigoo raalli ah. Iigu celi magaca.
Cali Cabdullaahi Maxamed.
Waayahay, haye, mawduuca barnaamijka haddii aad la socoto hore u wada su-aashaada.
Su-aasheedu laba su-aalood oo koobanaan qabaa. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye arrinta khilaafka ururka haweenka qaranka oo ay wasaaradda si toos u xukuntay u hoos yimaadaan. Khilaafaa ka jiro, wasaaradda maku maqan tahay oo maku baxday? Arrinta labaad waxaa waaye sharciga baarlamaanka hor yaallo oo arrinta qaangaarka caadiyan diinteena ka hor imaaneysaa. Diinta islaamka waxaa lagu qaangaaraa 15 sano, sharcigana wuxuu dhigayaa 18 sano. Arrintaas ma lagu naqday oo wasaaradda ma ka dhidhisay mise go-aankeedii ku taagantahay baarlamaanka sidii horgeysa waaye? Labadaas su-aaloodaan qabaa. Maasitiiraada Muqdisho.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhawo. Hadda arrintii aad ka jawaabtay iyo arrinta ururka haweenka.
Cali walaal, waa ku salaamayaa, jimco wanaagsan. Aadan kaaga mahadcelinayaa su-aashaada. Horta midda koowaad, I think midda labaad horaan uga jawaabay. Midda labaad ee ah khilaafka ururka haweenka horyaala gabdhaha, runta horta wasaaradda ma hoos timaadaan. Horta taas inaan kaa saxaan jeclaan lahaa, laakiin haddana waxa waaye khilaaf oo horyaallo guddoomiyihii hore ayay maaragtay guddi kale ayaa hadda isdoortay, haddana guddi saddexaadaa ka daba hadlay. Runtii arrintaasayto waa ka wada hadalnay oo gabdhihii waa intiiba waa la wada hadlay. Laakiin runtii horta waa si walaalkay u sheega, ma aha inay horta wasaaradda hoos timaado. Waxa waaye urur madax bannaan waaye, laakiin howshooda ayagana waxa waaye waa tiro badan tahay, waa ku jirnaa. Laakiin waana mahadsan tahay inaad maaragtay aad u danaynayso khilaafkaas. Waa kaaga mahad celinaya, Cali.
Waayahay, marka sharciga waaya daawadayaasha taleefanada noo soo galay iyagana fursad aan siino weli. Waayahay, qofka qadka soo galay haddii uu maqlayo, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Oxlam Faisal, adi iyo
Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamed oo joogo Muqdisho.
Maxamed miya? Maxamed, soo dhowo barnaamijka haddii aad la socotay hore u wad.
Waa la socda barnaamijka. Wasiiradda waa salaamay, bahweynta Raadiyo Muqdisho iyo TV qarankana waa salaamaya. Su-aal waxaa weydiinaya ku saabsan dhibaato badan hadda kasoo cusboonaatay xeebta Liido.
Ku celi meeshaas.
Maadaama ay gabdho badan iyo dhibaato ay kasoo gaarayaan.
Maxamed? Maxamed, adoo codkaaga kor u qaadaya la socda, ku celi.
Waxaan dhahay dhibaato badan Liido kasoo cusboonaatay sida aan ka warqabno. Maadaama maamulka gobolka waxa ka soo saaray, maadaama gobolka Banaadir ay kasoo saareen wareegto ku saabsan xeebta Liido waxyaabaha ka jiro, maadaama ay gabdhaha iyo maam ahayd waxyaaba badan ay sheegayaan, wasaaradda haweenka maxay ka qabat arrinkaas?
Meeshaas ma faahfaahin kartaa, Maxamed?
Waa faahfaahin karaa.
Haye, faahfaahi, toos u gal.
Waxaan ku faahfaahinayaa sida aan ka warqabno gabdhaha in loo geysanayo waxyaaba anshax xumaa, fasahaadin jirin, maxaa lahaa isheeg, kufsi meesha ay ka imaanayaan.
Waa tahay. Marka maxaa doorka uga aadan wasaaraddu ay ka qabanayso waa maxay?
Wasaaradda maxay ka qabatay? Maamulka ma kala xiriirtay? Waalidiinta ma kala xiriirtay?
Maxay kasoo saartay?
Aad baad mahadsan tahay, wasiir Haye.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii horta arrintan waxa waaye sida maybe waxaa jira horta guddi hoosaasyo oo golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waxaa jira guddi hoosaad la yidhaaho horumarinta arrimaha bulshada oo wasaaradda iyo wasaarado kala duwanba ay maaragtay.
Waa tubta arrimaha bulshada.
Tubta arrimaha bulshada waaye. Guddi hoosaadkaas ayaa howshiisa tub loogu magacaabay, laakiin guddiga waxa waaye guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wasiirada. Arrintaas waxaa looga hadlay arrintaas si aad u ballaaran oo maaragtay aan uga hadalnay. Horta issue waa la raise gareeyey inay xeebta Liido waxyaabahaas ay ka jiraan. Dhinaca kaga aadana waxa waaye gobolka iyo hay-adaha amniga. Marka iyagoo matalaya waa ka hadalnay, ayagana iyagaa ku daba jiro sidii maaragta arrintaas xal loogu heli lahay. Arrimo badanaad aad walaalkay Maxamed uu ka dhawaajiyo oo ah tacdiyada badan iyo kufsiga iyo oo gabdhaha loo geysto. Taas anagoo ka duulayo, waana ku mahadsan tahay. Arrintan waxay ku xirmaysaa sharciga hadda hor yaallo golaha shacabka oo arrimahaas aan rabnay inaan ku daboolno. Marka waad ku mahadsan tahay, waxaana aan kaa codsanayaa si dhow inaad maaragtay aad ula socotid heerarka sharciga hadda horyaala oo arrimaha jinsiga oo address gareyn doona arrimahan oo kale, sababtoo ah wadamada dagaalada kasoo kabsanaya inta badan waxaa dhacdo in loo isticmaalo arrimaha kufsiga sidii maaragtay ay noqoto weapon loo isticmaalo. Marka shuruucdii annaga hore noo jirtana, maadaama adduunku isbedelo, waxaa jiro ficilo hadda ka imaanaya inaysan address gareynin. Taas ayaa keentay baahida ah in sharcigaas la suubiyo. Marka Maxamed, sharcigan haddii uu golaha shacabka hortago oo inta kaga aadan ay ka qabsadaan, waxay maaragtay dabooli doontaa baahida adigoo muwaadin Soomaali ah oo haddana wiil dhalinyaro ah sidaad uga gelgelinaysa in sharcigaas uu maaragtay dabooli doono. Waana mahadsanaya. Waxaan kaa codsanayaa in maaragtay inaad si dhow ula socotid sida sharcigaas uu ku socon lahaa.
Haddii aan ka dhex galo, Sharciga ma ku jirtaa badanaa waxyaabaha xoogga saara waxaa kamid ah dhibaatooyinka loo geysto haweenka.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka iyaga isu geystaan ma ku jirtaa sharciga?
Maxaa ka mid ah?
Macnaha dhallaanka oo kale mararka qaarkood dhibaatooyina lagala kulmaa, in haweenkii ilmaha iska soo ridayso, in iyaga laftigooda dhibaatooyin kala duwan isu geysanayaan. Waxyaabahaas ma ku jirtaa sida sharciga tilmaamo ma ka bixinaya?
Walaa horta taas hadda ay ii sheegtay aniga kama warqabo, laakiin mana aaminsani inay ayaga dhibaato isku geystaan oo ma dareensani. Laakiin sharcigan sida inta badan wuxuu cover gareynayaa arrimahaas oo maaragtay kufsigoo kale oo sharci darro ah. Intaas iyo inka badan ayuu maaragtay u daboolayaa. Golaha shacabkana waxaa aaminsanahay sharci dejintii ayagoo qubara iyo intaba leh inay dib u eegis ku suubin doonaan, oo hadda ayagana midii kaga aadan dastuuri ay ka jawaabi doonaan. Xildhibaanada waxaa ku jiro maaragtay dad mutacalimiin ah, dad looyaro ah, dad diinta aada ugu wanaagsan. Marka wax alla wixii maaragtay sharcigan maaragtay ka bedelid, ku biiris iyo wadatashi dadweyneba intii kaga aadanayd ayagaa qabsan doona.
Waay, teleefonka, halow, qadka ku jira.
Asalaamu calaykum, Muuse Faysal Muuse.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magaca?
Magaca waa Injineer Nuur oo ka soo hadlaya degmada Wadajir.
Soo dhawow.
Adigii wasiiradda waa idin salaamayaa. Waxaan u baahnaa laba su-aalood inaan weydiiyo wasiiradda. Su-aasha ugu horreysaan u gudbayo waxay tahay, waxaan u malaynayaa waddanka waxaa ka jira dowlad institutiona ka jira. Waxaa soo batay waddanka kusoo batay hay-ado badan oo hay-ado badan oo waxaa kusoo batay naagaha la kufsaday Bersembia in ay yidhaahdaan waa form ayaan u sameynayna, waa diiwaangelinaynaa, qarash ayaan siinaynaa. Waxaa jiro gabdhihii Soomaaliyeed inay feelo lagu jiraan meelo kamid ah xafiisyadaasi, oo tii la kufsaday iyo taan la kufsanba.
Sharciga islaamkana wuxuu sheegayaa, hadee waa dareemi karnaa dad islaamaa nahay, arrimahaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iyo inay manage garaysa loo baahnaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka. Hadda arrintaasi wasiiradda maxay ka og tahay oo arrintaasi ma la socotaa iyo hay-adaha NGO-ga iyo hay-adahaasi ka taxalluqa sida raadinaya haweenka la kufsaday iyo haweenka garoobada iyo haweenka lasoo furay iyo waxa run ay wax beena waxa ka jira? Waxaa loo baahnaa wasaaradda ay kofargareysa arrintaasi ay la socoto. Waa qodobka ugu horreeya su-aasha. Waxaan rabaa su-aasha labaad, wasiiradda waa la weydiiyey, waa iga horreysay su-aashaasi, laakiin siday ugu si naqancisa ma ahayn. Ururka haweenka wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda, waxaa mas-uul ka ah wasaaradda, mas-uul ka ah. Waxay hoos yimaadaan wasaaradda ay Deeqa ay wasiir u tahay ayay hoos yimaadaan. Wadankana dowlaa ka jirta, institutiona ka jira. Hadde guddoomiyihii ururka haweenka oo taagan oo xafiiskiisa fadhiya, dad inay ku shiraan xafiis kale ay guddoomiye samaystaan, haddana qolo kale ay ka daba hadasho, waa nasiib daro ku habsatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxaa looga baahan yahay wasiiradda, wadanka institutiona ka jiro. Anigu xaq ma aha in maanta guddoomiyihii gobolka Banaadir oo taagan rag kale inta is abaabulaan u yidhahdaan guddoomiyahan dooranaynaa. Waa sharciga dowladnimo kuma jirto taas. Waxaan u baahannahay Deeqa inay naga qanciso arrintaasi sida waafigaan ay u sheegto. Hadday ay xaq ay sax tahayna doorashadii shalay dhacday ee lagu doortay guddoomiyaha ururka haweenka inay shacabka Soomaaliyeed ay u xaqiijiso. Haddii ay qalad tahay arrintaasna waxaa looga fadhiyaa inay u cadeyso shacabka Soomaaliyeed. Laakiin annaga waa noos yimaadaan, sharcina kuma lihin arrintaasi. Dadka Soomaaliyeed wax qancinaya ma aha. Waana mahadsantaha wasiiradda.
Aad baa umahadsantahay, Injineer Nuur. Waa yahay wasiir, hayaha labadan su-aalood oo dabcan aa u maleysay dad kamid inay soo laabatay.
Ma horta aadan aan arrimo haween in ay rag saas u daneynayaan aadaan ugu faraxsanahay. Marka aadaan uga mahad celinaya Injineer Nuur, aadaad umahadsan tahay. Laba su-aala ay weydiisay. Midda koowaad waxa waaye arrinta kufsiga iyo maaragtay, saan hore u sheegay, arrintan sharcigan oo hadda horyaala golaha waa golaha shacabku uu address garaynaya si waafi ah. Marka horta taas hadday socoto ay hormarto, waa arrimahaas oo dhan waxay noqonaysaa qofkii dhibkaas geysta oo kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida. Dhaqan aada waxay u lahayd maaragtay oo ay isliilna welina ay u leedahay arrinta birimageydada. Waxa waaye arrin oo dhaqankeena aan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato loogu geysan jirin oo lagu dhowri jiray. Marka horta dhaqan waxaan ka imaanaynaa saas qani oo ah daryeelista haweenkooda. Haddana sharci in maaragtay la suubiyo waa mas-uuliyad xukuumadeed oo maaragtay taasna laga jawaabay. Dembi kasta oo qofka uu galo oo arrimahaas ku kacana in la horgeeyo maaragtay sharciga waa muhiim. Arrintaasna si waafi uga hadlayaan.
Hay-aduhu u taabtay.
Hay-adaha marka hay-adaha samafalka ah ee u maaragtay daryeelka bulsho siinaya, aniga ma qabo in kulligood isku meel la wada saaro. Way dhici kartaa inay jiraan qaar maaragtay siyaabo qaldan u dhaqma, laakiin xaq ma noqonayso. Waddankan 30 sano ayuu wuxuu kusoo jiray dagaal sokeeye. Waxaa soo ag istaagay, soo garab istaagay oo wax maaragtay qabtana waa hay-adaha Soomaaliyeed oo maaragtay hadday noqoto in dhaawaca ay maaragtay askarteena ay maaragtay daryeelaan, in iskooladii markay burbureen wax ka qabtaan. Marka aniga ma ila aha maanta runtii dowladdu way soo kabanaysaa, adeegyadiina tartiib tartiib ayay usoo maaragtay usoo noqsanaysaa, laakiin aniga ma qabo in hay-adahaas samafalka ee bulshada rayidka Soomaaliyeed oo intaanu soo shaqeynaya qaarkood in maanta aan isku wada mid oo aan ka wada dhigno. Marka ani taas ma qabo. Walaalkay Injineer Nuurna waa kaga aragti duwanahay, anoo tiisa aragtidiisa xushmaynaya, laakiin wasaaraddu waxay isku dayeysaa inay ka shaqeynaysaa in sidii structure iyo shuruuc iyo procedure lagula xisaabtamo hay-adahaas aan maaragta ka suubin lahayn. Taasna shaqadeedii waa lagu jiraa, laakiin runtii waana mid la tegi doono oo hadhow xisaabtan isla xisaabtan ayaa imaan doonta. Laakiin waxaan qabaa in hay-adaha maaragtay Soomaaliyeed iyo ururada bulshada oo Soomaalida ah Inay meel kasta ay wadanka ka joogaan, inay maaragtay maanta meesha aan joogno ay maaragtay wax ka geysteen. Marka taasna waa ku ammaanan yihiin. Dadkii maaragtay si qaldan wax u shaqaynayana, hadda wasaaradda iyo systemka dowliga ah dhan ayaa address gareyn doonta. Ka wasaarad ahaana waxyaaba aan kula xisaabtana ayaan la imaan doonaa.
Waaya wasiir, waxaa caddaysaa meesha ururka haweenka waxaa lagu celceliya wasaaradda hoos tagtaa, meeshaas aada u cadday.
Midda labaad, wallaahi aniga waxaan jeclaan lahaa shuruucda sheegaysa inay hoos timaado. Aniga wasaaradda waxaan qabnaa afar waaxood ee sideed waaxood oo ka shaqeeyo. Marka meesha ay walaalahay Cali oo hadaayna soo wacay, Cali Cabdulaahi Maxamed iyo Injineer Nuur, ay ku leeyihiin wasaaradday si toosa u yimaadaan, wallaahi waxaan jeclaan lahay inay maaragtay diyaaraan u ahay, taleefanadooda waa nii soo gudbin kartaa, laakiin aniga meel sharci uga dhigan tahay uma jeedo.
Laakiin wasaaradda ma hoos yimaadaan.
Taas macnaheedu ma aha in khilaafka wax laga qabto, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan hay-ad dowlad ahayn, aysan wasaaradduna hoos imaanin, laakiin ay yihiin hay-ad maaragtay madax bannaan oo gabdho Soomaaliyeed ah. Howshoodii iyo dhexgalkoodiina annaga inaan wax ka geysano diyaaraan u nahay, waana ka shaqaynaynaa, haddana waa ka shaqaynaynaa, laakiin taasaan jeclaan lahaa in oo maaragtay meesha ka saaro.
Waaya, qofka ugu dambeeyey dhinaca taleefanada aan fursad siiyo haddii uu maqlaya daawadahaas. Halow,
Halo Faisal, jimco wanaagsan, iyo war wanaagsan tahay.
waa fiicannahay saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Magacaagii, halkaad joogto?
Axmed ka soo wacay London, Faisal. Marka waxaan rabaa
Codkaaga kor adoo u qaadaya, magacaaga igu celi.
wasiiradda inaan weydiiyo arrin yar oo jirto ah gabar la yidhahdo Foos Xasan Khamiis oo lix caruur haysato, iyadana wasiirka haweenka ah. Waa gabar dhibaataysan oo dagaaladii oo maaragtay 14-kii Oktoobar ilmaha ninkeeda ku dhintay oo TV-ga laga soo daayey oo aan wax loo qaban. Bal gabadhaasaan rabaa inay wasiiradda aan u sheego. Gabadhaasna TV-gan baa laga soo tabiyey oo Cabdishakuur Cali Axmed aa soo tabiyey. Foos Xasan Khamiis aa la yidhahdaa, lix caruuray haysataa, wax ay maaragtay ay ku noolaatana ma haysato, ayadaana haweenkii mas-uulka ah oo wasiirkii haweenka ah. Intaasaan rabaa inaan wasiiradda aan u sheego.
Haddii aanan qaldaneen, Axmed oo London jooga u fahmay. Aad baad umahadsan tahay Axmed. Wasiir hay.
Axmed, waa mahadsantahay walaalkey, meel dheerna waa naga soo wacaysaa. Aadan kaaga mahad celinayaa sidaad maaragtay si dhow uga socotid arrimaha waddanka ka dhacay, aadan kaaga mahad celinayaa. Arrintan Foos Cali Khamiis aad leedahay 14-kii Oktoobar ay wax kusoo gaareen, Faysal ayaan maaragtay informationkeeda ka qaadan doonaa insha Allah, annagaa dabagelayna. Waa mahadsan tahay, aada.
Waayahay wasiir, anagoo waktiga aada uga faaidaysanayna, waxaa rabaa, waxaa bilowdeen barnaamij la yiraahdo ka qaybgalka siyaasadda dhinaca haweenka. Haweenka dastuurka markaa fiirisidna waxyaaba asaasi oo awoodo uu siinayaa jira.
Sax.
Marka waxa hadda cusub oo la raadinayo oo haweenka siyaasadda uga qaybgalayaan, baarlamaanka ay kamid yihiin, waa maxay? Noo faahfaahay bal ka qaybgalka siyaasadda haweenka loo dhan yahay waa maxay?
Faysal, waa mahadsan tahay. Guddigaas wuxuu ka mid yahay guddi howsaadka golaha wasiirada oo siyaasadda loo dhan yahay oo aan wasaarad ahaan ka mid nahay. Arrimahan horyaalana waxa waaye dib u eegista dastuurka, sharciga asxaabta ama xisbiyada siyaasiga iyo sharciga oo doorashooyinka. Runtii dastuurka oo qabyada ah ee haddana horyaala, qodobkiisa cutubkiisa koowaad oo qodobkiisa shanaad, farqadiisa shanaad waxay leedahay haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysu magacaabo iyo saddexda laamood ee dowladda iyo gudiyaha madaxa bannaan ee qaranka. Horta hadalkaas hadal aada waafi oo aada u wanaagsan waay. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxay dareemayaan in uu geli karo fasiraad kala duwan. Sidaad adiga u qaadanaysid in si wax ku ool ah way ka duwan tahay taa aniga si marka taas looga saaro, waxay soo ay rabaan, ay jeclaan lahaayeen in si loogu qeexo si ay hadhow wax ay dabageli karaan ay noqoto, ay kontrooli karaan, ay arki karaan. Sidaasoo kale marka waxaan isku dayaynaa bisha December, hadduu Ilaahay yiraaho, in aan wasaaraddu ay soo qabanqaabiso, ay qabanqaabadeedana ku jirto Guddi shir weyne weyn oo haweena oo dibadda iyo gudahaba la isaga yimaado oo arrimahaas aan kusoo afjarno, si ay maaragta aragti midaysan ay uga yeeshaan, kadibna ay ugu gudbiyaan wasaaradaha arrimahaasi ay soo hor yimaadaan, sida wasiirka dastuurka oo wiigii hore aan jeclahay aada la kulanteen, wasiir Xoosh, iyo asxaabta siyaasiga, iyo waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana qaraar ay kasoo saaraan. Marka howshaas ayaan ku jirnaa. Insha Allah waxaan isku dayeynaa in oo maaragtay ilaa 200 iyo 300 ugu yaraan gabdho iyo maaragtay iyo rag oo maaragtay aada u daneeyo arrimaha haweenka inay nagala soo qeyb galaan.
Marka
Marka arrintaasaan ku jirnaa si oo arrimahaas qaraar ay usoo saaraan.
Arrintan waxa highlightka loo saara ma waxa ay la xiriirtaa sida siyaasadda uga soo qaybgaleen dowladihii hore u aragnay baarlamaanka 30% inkastoo lagu dhawaaday. Marka doorashada soo socota iyo siyaasadda si ay uga qaybgalayaan in lagu qeexo, lagu caddeeyo, miyay la xiriirtaa arrintan?
Haa, sababtoo ah wixii hadalkii dastuurkii geli lahaa ayay rabaan inay ka munaaqashadaan, kadibna ay wasiirka u gudbiyaan si loogu daro. Waa codsigooda iyo qaraarkii ay rabaan inay kasoo saaraan, sababtoo ah hadda 30% oo kale arrinta oo 2016-ka waxay ahayd heshiis siyaasadeed, ma ahayn wax oo maaragtay meelna ku qoran. Marka ayaga waxay rabaan in oo maaragtay dastuurka uu ka si qeexan uu arrintaasayto loogu soo daro, asxaabta siyaasigana percentageka ay geli lahaayeen, sidii loo dhowri lahaa in ay maaragtay xisbi aan la helin oo aan haweenba ku jirin, shuruuc xakameynaysa iyagana in lagu daro provisiono iyo jabtaro. Kan doorashadana sidoo kale.
Waa tahay.
Waxay kaloo aan maaragtay ka wasaarad ahaana aan aada uga shaqeyneynaa in dadka maaragtay naafadoo kale ayagana inay ka helaan, ayagana inay noqoto dastuur loo dhan yahay oo qof walba maaragtay uu ka helo dhinaca siyaasadda.
Ma dhinaca siyaasadda? Waayahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Su-aasha ugu dambeysa, waxaad noo sheegtaa bal hadda halbeegyada ugu waaweyn oo wasaaradda 2017-ka ilaa iyo 2020-ka waa maxay?
Horta 2017-ka annaga markaan aan wasaaradda la wareegay, arrinta ugu horreysay aan suubino waxay ahayd arrinta dhinaca wasaaradda haweenka. TOR-keeda waxaa waaye haweenka shuruuc dejintooda, siyaasadahooda, daryeelkooda iyo arrimahaas, arrimaha caruurta iyo xuquuqul insaanka guud ahaan. Dhinaca caruurta, CRC-ga, sharciga axdiga xuquuqda caruurta hore loo saxiixay, soo bandhigistiisa raboorkii ayaan bilownay, taas waan ka shaqeynay. Sharcigii loo baahnaana waa bilownay oo waxaan saan kuu sheegay bisha Janaayo dhammaadkeeda draftkeedii koowaad Soomaali ayaa naga diyaar ah. Intaas keliyana intaasna waxaa sii dheer wacyigelin tiro badan oo aan suubino. Dhinaca xuquuqul insaanka waxaan ka shaqeynay axdigii CRPD oo dadka naafada ah Soomaaliya inay ka mid noqoto, waa soo saxiixnay. Sharciga hindis sharciyeedka oo hay-adda naafada, dadka naafada ah, waa saan kuu sheegay, xukuumaddu waa soo dhamaysay, wasaaraddu waa soo dhamaysay, akhriskii labaad ayuu ku jiraa golaha shacabka, kadibna aqalka sare ilaa uu madaxweynaha ka saxiixo. Taasna waa sharcigii weynaa oo arrimaha naafadana asagana bilowgeedii ayaan ku jirnaa. Taas waa mid. Dhinaca waxaan kaloo wasaaraddu ay ka shaqaysay program ee la wadaa lix jaamacadood oo Soomaali ah oo kobcinta tayada shaqaalaha adeega bulshada ka shaqeeya ama social worker. Taas iyadana waan wadnaa. Waxaa kusoo haray sharciga dembiyada jinsiga, xukuumadda uu kasoo dhammaaday, golaha shacabka ayuu horyaalaa siday uga gudan lahaayeen arrintooda, maaragtay howshooda dastuuriga ah ee ah dib u eegis, maaragtay ku darid, ka dhimid iyo in ay shacbiga iyo dhageysi bulsho ay yeeshaan kadibna saasoo kale. Waxaa kusoo haray arinta siyaasadda loo dhan yahay, saasaan kugu sheegay, conferencekaas ayaan aan soo qaban qaabinaynaa. Waxaa kaloo noogu jira program ahaan sharcigii ciribtirka gudniinka oo aan ku dhawaaqi doono bisha November ee hadda dabayaaqadeeda, iyadana in la bilaabo si taa arrintaasna aan maaragtay arrintaas aadka u dhibka badan oo maaragtay arrimo xataa caafimaad leh ina ayagana aan address gareyno.
Kadibna waxa waaye inaan ku guuleysanay in aan Soomaaliya markii koowaad ay ka mid noqoto Golaha Qaramada Midoobay ee Xuquuqda Aadanaha, oo aan si tafaftiran kuugu sheegay faa'iidada ay leedahay, oo ah in meeshii go-aanka lagu gaarayo ah xubin ka tahay oo aada joogtid. Labo, in oo ma aragtay shacbigeena Soomaaliyeed niyadoodii iyo kalsoonidoodii kor u qaadantay in Soomaaliya ay dib ugu noqotay wadamadooda, wadamada lamidka ah ee ma aragtay meeshii go-aanada lagu qaadanayo aan fadhino oo aan banaanka ka taagnayn. Intaasoo dhanna iyo mas-uuliyadda weyn ay keenayso oo ah hadda wixii ka dambeeyo iyo intaan hore usoo qabanay ka badan ina laga sugaayo xubinta, mas-uuliyad weyn ayay imaaneysaa, taasna diyaar ayaan u nahay. Marka aad aan kaaga mahad celinaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qaybgalaysa. Wasiir, aad baan kuugu mahad celinaya sidaa nagala qayb gashay barnaamijka. Barnaamijkeeni kulanka toddobaadka toddobaadkan halkaa noogu egyahay.